Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Ikhwaanii wa akhawaatii maba adduunkaad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu watacaala mahad iskale addoomankiisa nagu daray. Rabbi subxaanahu watacaala ayaan warsanaynaa inuu khayrka iyo wanaagga uu Rabbi subxaanahu watacaala uu na waafajiyo. Ikhwaani, waxaan rabaa inaan meeshaan kelimo gaaban inaan ku qabto oo ku saabsan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, in nebi walba Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey ducaa mustajaaba, oo qof walba oo ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala uu Ilaahay uu siiyey duco Ilaahay subxaanahu watacaala uu aqbalo. Ibni aadamka Ilaahay abuuray, dadkooda Ilaahay baryaan, Ilaahay ducadooda waa uu ajiibaa. Ambiyaduse iyagu waxa weyaan xaalad gooni ay leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu watacaala si ka daran sida ibni aadamka caadi loo ajiibo, maadaama ay risaalo iyo muhiimad iyo arrin gooniya ay wataan oo maxaa Ilaahay usoo dhiibay oo risaalo ay gaarsiinayaan, ducadooda lama radiyo, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan halkan ku qabto xadiid nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu weriyey Imaamu Tirmidi amase uu wariyey Imaamu Bukhaari, oo Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaah waxa uu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: "Likulli nabiyin dacwatun mustajaaba yadcuu biha." Nabi slam wuxuu leeyahy nebi walba oo Ilaahay uu abuuray oo Rabbi soo diray oo risaalo loo soo dhiibay oo ummadiisii la hadlay, ama ha la rumeeyo oo maxaa laha ama ha la diido, dadka rumeeyey ha bataan ama ha yaraadaan, laakiin isaga risaaladii loo soo dhiibay sidii loogu talagalay. Macnaa Ilahay subxana taala ambiyada wuxuu risaalo usoo dhiibaa. Marka nebi walba nabig alay salaatu wasalaam wuxuu leeyahay duco Ilaahay uu ogolaado oo Ilaahay uu ku baryayo, subxaana Allah. Marka nabi slam waxa uu leeyahay: "Wa uriidu an akhtabi'a dacwatii shafaacatan liummatii fi laakhira." Masalan wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa buu yiri ducada mustajaabada oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isiiyey in aan ummadayda aan u qariyo oo aan meel u dhigo oo aan sayf uga dhigo oo aan maxaa lalahay maalinta qiyaamo si ay u noqoto shafaaca ummadeyda loogu shafeecayo. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala waxa uu siiyey shafaacat alcudma. Ilahi subxana wa tacaala, subxana Allah, uu leeyahy maqaama maxmuuda. Subxana Allah, casaa an yabcataka rabuka maqaama maxmuuda. Ilahi subxana wataala maalintaasi meel la mahadiyo oo khalaayadoo dhan Nabiyullaahi Aadam bay u tegayaan, waa ka tegayaan. Nabiyullahi Ibraahim bay u tegayaan, waa ka cudur daaranayaa. Nabiyullahi Muuse u tegayaan, wuu ka cudur daaranayaa. Nabiyullahi Nuux bay u tegayaan, maa ula jeedaan, waa ka cudur daaranaya. Nabiyullahi Nuux bay u tegayaan, waa ka cudur daaranaya. Nabiyullaahi Muuse u tegayaan, Ibraahim bay u tegayaan, waa cudur daaranaya. Nabiyullaahi Muuse u tegaya alayhi salaam, waa ka cudur daaranaya. Nabiyullahi Ciise u imaanaya. Markaasi waxa uu leeyahay: waxaad aadaan nebi aniga iga kheyr badan oo gadaasheeda la soo saaray. Nebiga alay salaam bay u imaanayaan, Ilaahay buu u rukuucayaa, u sujuudayaa, Ilaahay buu mahadinayaa, maxaamid uusan hor ugu aqoon. Kadibna waxaa leeyahy: magaca madaxaada kor u qaad, waa lagu maqlayaa, ergey ergadaada waa la yeeli doonaa. Nabi slam wuxuu leeyahay riwaayo kaleeto Imaama Tirmidi uu soo saaray, Suban alayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Likulli nabiyin dacwatun mustajaaba." Nebi walba wuxuu leeyahay duco Ilaahay uu ajiibo, manaa Ilaahay uu ajiibo, uu ogolaado. "Wa inii ikhtabatu dacwati shafaacatan liummati." Wuxuu aniga ducadayda waxaan wuxuu yiri aan u sayfgareeyey, aan maxaa aan meel u dhigay oon kayd uga dhigay ummadayda, shafaacatan liummatii wahiya naa'ilatu, ummadayda ayay gaaraysaa. Haddana shafaacaday ay shafaaco u tahay aan ugu ergeyo, wayna gaaraysaa insha Allah. Man maata minhum laa yushriku billahi shay-an, qofkii dhinta oo iyaga ka mid a oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan waxba la wadaajinin. Macnaa qof haddii uu dhinto, qof hadduu, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qof hadduu gaalnimo ku dhinto o Ilaahay uu diido, kaa waxba uma yaalin. Laakiin wixii intaa kasoo horay, asoo ahlu tawxiida, ahli qibla ah, ahl laa ilaha ila Allah, xataa hadduu dunuub uu ku dhinto asoon ka tooba keeni, dembi uu ku taagan yahay, uu sidaa uu ku dhinto, waxaa laga yaabaa ama inuu Ilahi subxana wataala uu dhaafo oo jannada sidaa loo diro, amba in shafaacati shaaficiina oo nabiga alay salaam uu ugu sareeyo Ilahay uu shafiicadiisa uu ku aqbalo.
Marka ikhwaani, marka waxaad ujeedaa maxaan lahay, qofka muminka daa'iman wa abadan inuu sidaasi ogolaado. Maasha Allah, jazaka Allah khayra. Marka inuu qofku ogaado inuu nabiga alay salaatu wasalaam uu Ilahay raxmad noogu soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, Ilaahay uu yidhi, ummadiisa u naxariisanayo, uu u naxayo, weliba ducadii la siiyey ee loo ogolaaday uu aakhira gadaal u dhigay oo raboosaba inuu ummadiisa, maxaa lahay, ay ku naaloodaan, ummadiisa ay ku ceeshaan, ay ku badbaadaan, oo ay naar kaga badbaadaan, oo ay janno ku galaan. Marka xusnu danni billahi caza wajalla, Ilahay subxana wataala wanaag loo maleeyo, Nabi alay salatu wasalaam la raaco, wadadiisii la maro, jidkiisii la qaato, la jeclaado, laga dambeeyo awaamirtiisa, nawaahidiisa la qiimeeyo, la sharfo, adduunye iyo aakhira ayaa lagu badbaadaa. Ilahayna badbaadiyo, dhibka Allah naga qaado, cudurka Allah naga qaado, mashaakilka Allah naga qaado, inta dhibaataysa dhibka Allah ka qaado, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhibatay Allah u naxariisto, dembiga intiibaadka Allah dhaafo. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.